Reer Somaliland oo aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Waa idaacaddeenna habeennimo ee Ubaxle Media 24. Maanta natiijadii waa lagu dhawaaqay, waana la kala badiyey. Waynu ololeynay, tacab badan baynu gallay, indhaha caalamkaynu soo jiidannay, wakhti badan baynu gelinay, qof walibana waxbuu rabay. Laakiin waxaynu markii horeba ku qanacsanayn sidii madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi sheegay, uu yidhi waan ku gowracanahay, ayaynu markii horeba ku tala gallay. Cid waliba waxay heshay imaansato. Saaxiibkay Faysal Cali Waraabe wuxuu helay 0.74, waxaana rajaynayaa inuu ku qanacsan yahay. Dacwado badan way iska imanayaanoo waa la waxbaa la isdaba mariyey waa la odhanayaayo, waxbaa lagu shubtay waa la odhanayaa, waa waxaynu hore u soo marnay. Laakiin natiijada maanta soo baxday ee ay Kulmiye iyo Waddani ku kala badiyeen ama Muuse Biixi iyo Cirka ku kala badiyeen waa mid aada u kala fog. 80,000 oo cod baa wax badan xilligii Kulmiye nala ahayd, laakiin maanta in 200,000 oo cod wax ku dhow nalagaga badiyo waa rikoodh cusub, waa iska oggolaanaynaa. Laakiin waxaan noqon doonnaa insha Allah mucaarad wax saxa oo dabadeetana aan noqonin mucaarad qaranka lugta haya. Anigu kolleyba taasa idinka ballan qaadaya. Waxaan idinka ballan qaadaya in aanan noqonin mucaarad waxa wanaagsan ka hor yimaada. Waxaan noqon doonaa mucaarad waxa wanaagsan taageera. Waxaan noqon doonaa mucaarad waxa khaldan sidii aan markan Kulmiye ahaaba odhan jiray waxaasaa madaxweyne naga khaldana sax u saxa. Laakiin midaanan kolleyba samayn doonin inaan waxa wanaagsan ee dalka u soo kordha ceeb ku sheego, inaan madaxweynaha talada haya lugta hayo oo aan u dayn waayo inuu dalkan wakhtigii loo doortay uu inoo shaqeeyo. Mar walbana ta aan ku dagaalamay waxay war madaxweynaha aynu doorannay aan wakhtigu inoogu shaqeeyo siino. Anu tii baan ku dagaalami doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Sidaan idiin sheegana wax badan oo wacyigelinaan idin siin doonaa. Waxaan is leeyahay muwaadinnimada Somaliland mala waa ku yar tahayba wax kula mid ihi. Marka horta muwaadinimadaan idin barayaa. Muwaadinimada markaan idin baro, waxaan idin barayaa sida wax loo saxo, sida haddii la guuldarraysto guuldarrada loo oggolaado, sida haddii la guulaystana qaranka loogu shaqeeyo. Insha Allah intaa waan idin bari doonaa haddii Alla ka dhigo. Brogaraamo fara badan oo waxtar lana halkii baan ka sii wadi doonaaye. Ha u qaadanina uu nin Muuse Biixi iyo Kulmiye un difaacayay oo difaacii qaranka halkaa kaga hadhaya inaan ahay. Laakiin haddaan arko wax qalloocan oo qaranka ka qalloocday, marnaba ma qarin doono. Waxaa dadku aad iyo aad isu weydiinayaan MOU-gii aqoonsiga Somaliland miftaaxa u ahaa muxuu Cirka ka yeeli doonaa? Anu ka hor dhici maayo. Waxaan doonayaa MOU-gii halkuu marayey Cirra hadduu ka sii qaado oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland albaabka taagnaa uu sii wadana inaan ku soo dhoweeyo, haddii kalena aan ka arko cagajiid ama inuu ka horyimo ama dowlado badan oo danaynaya sida Muqdisho oo kale way u hambalyeynaysay, Jabuuti way u hambalyeynaysay, dhammaantood waxay danaynayaan inuu MOU-ga halkaa ku baabi'iyo. Hadduu halkaa ku baabi'iyo waan ka hor imanaynaa Cirro, ogow, waan ka hor imanaynaa Cirro. Haddiise uu halkaa ka sii wado, waxaanu leenahay guulayso, oo weliba aqoonsigii sidii maanta ay ayaa doorashadu inoogu dhacday ee indhaha caalamka u soo jiidatay waxay ahayd miftaax kale oo aqoonsiga ah. MOU-ga hore inoogu yaalleen haddaad sii waddo isna waxtar buu inoo noqonayaa. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ha kuga asturo xilka, guulayso. Halkan Ubaxle Media 24na waxaan mar walba idinkala socodsiin doonaa warar rasmiya oo wanaagsan oo dalka iyo dadka waxu tara. Waxaan idinku gubaabin doonaa inaad kala barataan mucaaradnimada iyo waddaniyadda. Waxaan reer Kulmiye uga digayaa in aanay noqonin kuwo mucaaradnimada u fahma in dalka lugta la hayo. In badan baad dalka soo maamulayseen 14 sannadood, 5 sano iyo 15 sano ku dhow baa Kulmiye dalka soo maamulaya. Waa inuu fahmaa dowladnimadu waxay tahay. Reer Kulmiyow, waa inaad fahantaan in qaranka lugta la hayaa dhibaatada ay leedahay oo cashar ka qaadataan. Waa inaanan qaranka lugta qaban, laakiin aynu waxa ka qalloocda ee aynu isnaawiga qalloocan yihin ku qaybino. Taladana waynu kusoo noqon doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Reer Somaliland oo dhammaan guulaysta, meel aad joogtaanba guulaysta. Qarankeennu aynu wada ilaashanno baa dan inoo ah, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo aan marnaba ka daalaynin inuu walaalihiisa Somaliland wax wanaagsan usoo bandhigo. Intaan markaas arki doonno, waa Salaaso, waa 19-kii Noofembar, waa maalintii lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in laysla wada oggolaan doono, madaxweynaha la doortayna uu qaranka si daacada ugu shaqayn doono. Mar kale intaan is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.